Somaliland.
Waar may waalatay? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa calanka maal cuni.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama ayaa saaka saacadii hore ka soo kala socdaalay xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyagoona soo qaadayay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah Boorama, isla markaasina babinaya calanka gaarka u ah Somaliland, sitayna boodhar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku weyneynayaan 18-ka Mey ee sanad guradii 31aad ee ku astaysan markii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaana gunaanadkii la iskugu yimiday goobtani oo ah khayriyada magaalada, isla markaasina loo asteeyey munaasibadda saaka. Ciidanka booliska milatariga, asluubta, ciidanka shaqo qaran ayaana goobtaasi ku soo bandhigay cududooda ciidan. Waxaana goobtani ku sugnaa madaxuu horkacay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, siyaasiyiin, xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal, agaasimayaal, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cadaaladda iyo daryeelka u cudeeya gobolka Awdal.
Somaliland way 31 jirsatay. Waxaan arkaya maalmo dhaweyd waxaa dhacayay haddaan anigu xukunka waayo sow dagaaladii maysiin haa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qaar kaloo kale waxaan arkayay leh annaku waxaan nahay ilmaadeere hee ina koorow halka hadday ka dhacdo waad carari doontaa, kaasi anna waad carari doontaa buu yidhi. Hadduu sidaa yidhi, muxuu shalay meesha ka soo doonay? Ma waxa weeye doorashaa taagan? Waxa weeye 18 May baa loo dabaaldegaye, maxaa xalay shalay xisbiyahala ugu yimaadeen? Unfortunately way taas waa Somaliland waxaa way ka weynaatay. Somaliland 31 sanay jirtaa. Xaajigale Boorama tuuha lagu noqdo iyo moogtahay shirbeeleed waxa weeyaan unfortunately nasiib darada dhacday waxa weeyaan 20 sano ninka ku caalamaalay ee dadka masaakiinta moogtahay ku caalamaalay ee haddana sidaa u hadlaya waa nasiib daro.
Roob khayr qaba Allahayna siiyo, kuleylka mid iga soo jebiya Allahayna siiyo. Ilaahay guul iyo nasri baynu ka sheeginaa, kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sanadkaa sanadkiisana haddii Ilaahayda aynu ku naaloonno innaga oo helnay aqoonsi, waayo maanta waxaa muuqata in caalamkii indhihiisii aynu soo jeedinnay markii 31-kaa sanno aynu horumar fara badan samaynay.
Waxaan leeyahay, waxaan ku dardaarmayaa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay xisbiyadaba, nin walba halka uu xaqa uga leeyahay ha ka joogo, wixii laysku garan waayona jilibka ha la dhigo.
Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan safgaro weydin, Booramaa diyaarini ah oo jaamicada samaysatay, annaga ayna xallinaynaa, noo yimaada, annagayna xallinaya, dagaalka naga daaya. Wasalaamu calaykum.
Dadgunadeena 31-ka inoo maanta in Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf hadduu Ilaahay yidhaaho.
In ay sanad guurada soo socota insha Allahu tacaala ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama insha Allahu tacaala.
Waddanka waxaa loo baahan yahay isbeddel, isbeddel, isbeddel baa loo baahan yahay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.